Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan doonayaa qof kaste oo Mareexaan ah, gaar ahaan reer Xasan ah, inaad farriintayda gaarsiisaan, weliba reer Luuq, reer Xasanka Luuq degan. Maanta waxaa hadlay nin ku magacaaban guddoomiyaha Doolow oo la yidhaahda Lafey. Wuxuu yidhi Luuq baan cid ku heshiisiinayaa. Waxaan leeyahay Lafeyow, Luuq oo la wada leeyahay waxaa ka dhow oo ka fudud Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, oo qabriga ka soo baxa oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa ka dhow. Luuq waa magaalo reer Xasan, taladeedana ayaday u taallaa. Intii ku dhimatay ayay taladeeda u taallaa. Haddii ay ahaan lahayd jifooyinka reer Xasan sida beesha Wagmaashe, ee beesha Ibraahiin iyo beesha reer Yuusuf, anoon kala qaadayn, ayay u taallaa taladeeda. Waa intii ku dhimatay oo ku dagaalantay ayay u taallaa. Nabadda cid diidan ma leh, reer Xasanna ma diidana, aniguna ma diidani. Nabadda waa soo wada dhowaynaynaa, waana jecelnahay in nabad ay helaan dadku. Waxaanse doonaynaa reer Luuq iyo reer Yurkud inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Dhulka u dhexeeya Luuq iyo Yurkudna in nabad lagu wada daaqo. Haddii lagu wada daaqi waayo, ninkii awood leh, ninkii xoog lahaa xabagta goosaso lama maqli jirin. Ninkii xoog leh ayaa inta u dhaxaysa Luuq iyo Yurkud geeliisa iyo xoolihiisa qorigiisa ku daaqsanaya. Ilaa boolis aan wacno iyo cid u kala caddaa Maraykanka ma joogno moog. Waxaan leeyahay marka wiilka ka soo hadlayo Doolow, war guddoomiyaa tah, Luuq adigu ma xukuntid, Yurkudna adigu ma xukuntid. Haddii aad cuqdad reer Xasan qabtidna waad la dhimanaysaa. Shalay baan ku ogeyn dagaalku marku waxaa la yidhi nin colaaddii wax ku tari waayey nabaddeeduna ma qusayso. Luuq ninaan nabaddeeda colaaddeedii aan ka qayb qaadan nabaddeedana waxba kama gelin. Shalay adigu dhanka colaaddaad jirtay ee markii dagaalku uu ka socday rasaasta ugu badan oo Mareexaan hayo waa tii Itoobiyaanku ay gubeen oo adigu aad ku amartay. Waad u dhiibi weyday, waad ka iibin weyday. Haddana waxaad samaynaysay qixii Macallin Weyne iyo dhaawacyadii baad dabiibayso isbitaal kula jira. Dhowr jeer baan ku wacay, niman Macallin Weyne ah isbitaal baan ku jiraabaa ay tiri. Waxaan ku idhi ma gabadhii baa kaa xanuunsan? Maya, niman Macallin Weyne ah baan isbitaal kula jiraabaa tiri. Faleenbahaa saa ugu haysa, dagaal baa socday. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku barakeeya adeer. Luuq nabaddeeda iyo colaaddeeda reer baa iska leh, reer Xasan baale ayagay u taallaa. Degmada aad adigu guddoomiyaha ka tahay go'doon bay ku jidhaa. Garoonkiibaa waxa uu ka xiran yahay, garoonkaa waxaa ka xiran muddo gaarayso hal sano ayaa garoonkii Doolow uu xiran yahay. Wiilkii istaafka kuu ahaa, adiga istaafka kuu ahaa, Amxaaraa dishay. Qoyskii wiilkaa uu ka dhashayna waa barooranayaan. Waxna waad ka qaban weydey oo cadaalad waa u samayn weyda. Sidoo kale kaydkii hubka ee Mareexaan lahaa ee Doolow ku taallay iyo dhallinyaradii nabad sugidda ahaydna Amxaaraad ku didha oo waa la laayey, kaydkiina waa la guba. Adiga iyo reer Doolow, afhayeenku wuxuu u baaqayaa markaan reer Luuq buu u baaqayaa. Reer Luuqow, gugul nabadeed oo Doolow iyo Lafey lagu heshiisiinayo dhiga, xalliya dhibaatooyinkaa jira oo dhan, istaafkiisii la dilay, garoonka xiran ood fudhaan, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay kaydkii la gubay oo nimankii gubay laga mago, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la yidhi geed walbe intii gubtaa way hoostaal. Waxaan ula jeedaa dhibka adiga ku hoos yaal in adeer eeg. Niman tol ah oo dagaal ku jiray oo deegaankoodii xaaqdoo xoraystay oo hadda meesha lagu dirirayo waa Yurkud iyo inta u dhaxaysa Luuqeh.
Nimankan Reexasanna may odhan xaduuddii gadaan soo xiraynaa iyo dhulkii Mareexaan baa raadinaynaa, may odhan. Gardarrada iyo aabiga kala tag. Waa ku ogahayoo caawa haddii lagu yidhaahdo waxyaabaha farxadda geliya wiilkaa yarkaa, hadda haddaad caawa tidhaahda saasuu surka odhan, moog saasuu surka odhan, markaasaad dhihi, "Maxaad ka wadaa, guddoomiye Lafeyo?" Markaasuu ka odhan, "Janan baa odhan jiray." Saad dhihi, "Wallaahi waa soo timaha ogama eg." War waad ka tima adag tahay, laakiin qaab dhismeedkay janan soomale ku leeyi. Markaasaad leedahay, "Waar Alla ilaah," waad leedahay, ciidamadan intaasoo kale isaga waardiyeyn jiray, ima waardiyeynayso. Markaasaad leedahay, "Allah ilaah, waa intoo kale, laakiin janankii labaad soo ma ihi oo gobolladan si hoose guddoomiye u xukumay," buu leeyay. Markaasaad dhihi, "Allah Allah, maxaad jananta, indhihii janan baad leedahay, sankii janan baad leedahay, surka, istaafka, socodka, war waxaan ku idhi waad ka dheertaa maahane." Markaasuu ku odhan, "Cagahan iska jari." Markaasaad leedahay, "Kaadaa guddoomiye, asba waa dheeraan eh, anaa kala qabtay," isagoo labadaas raba inuu iska gooyo si uu janan dherarkiisa iyo cabirkiisa u qaato. Markaad tidhaahday intaad janan oo socda oo baataha, wuxuu ku dhihi, "Walaashay Allah," hab buu ku siino, wuu kugu farxi. Markaasuu laabta ku gelin, markaasuu odhan, "Ilaahay ha ku jannay, walaashay, hooyaday baa ku dhashay," buu ku odhan. Markaasaa la, "War hooyadaa ima dhaline, habreertaabaa ay dhashay." Markaasuu ku leey, "Alla, waa isla mid." Marka horta waa nin inuu isku ekaysiiyo ku faraxsan iyo qaabkiisii inuu sameeyo. Hadda wuxuu maqlay waa horebaa qolo macallin weynaha iyo niman waqmaashaaba baa Luuq aaggeeda isku xabadeeyey. Marka wuxuu ku leeyahay waagiibaa janan xalliya. War xaajadu xaajadii hore maaha, xaalku waa ka bedelan yahay, meeshaa waa lagu kala guura. Tii uu janan xalliyey waagii maaha, tanu waa ka weynta. Xaduud baa la kala xirta, derbiyaa la kala samaysta, waa ka adagta. Waxaan ku leeyahay marka, in adeerow, caqliga aad meelahaas wax oga qabanaysid halkaa ku xalli. Kuwa kale, Maxamuud Sayid, in adeer, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baad qoys ahaan markii la yidhaahdana waxaad ka soo jeedaa Reer Xasan baad ka soo jeedaa. Nimankaa dagaalka iyo halganka intay ku jireen irbad caaradeed kumaada darsan, colaaddii intay ku jireen talo kumaada lahayn, nabaddeedana ciduna wax kaa weydiin mayso. Madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Shalay markii Reer Xasan ay dagaalka gelayeen oo aakaha ay wateen, hal qori ah macaa rasaas waad awoodi weyde. Waad og tahayoo madaxweynaha Jubbaland ku-xigeenkiisii baa tahay, intaasoo baabuura Kismaayo taal, inta warqaybtayda isii Mareexan waxba kaama rabee. Xataa adigu maanta waa wiilasha ku waardeynaya, waa wiilal Luuq ka soo tegey oo qoryahoodii soo gatay. Maanta Reer Xasan waa gaan, 500oo tignikaa buu haystaa, Luuqna waa xoraysta. Waa awoodaan inay gacantooda macaa Kismaayo ay ku qabtaan. Qoys inay la diriraan maahane, maanta Jubbaland bay wejihi karaan. Waa geeloodii iyo xoolahoodii iyo qurba joogtoodii baa isku tashaday, dan baana tiri inay isku tashadaan. Ragga sidaa sameeyey marka adoona hal baabuura ku darsan inaad maanta tidhaahday waa i xigaanoo anaa xallinayo, war wax cadalle, wax cadalle inaadan ka badbaadayn. Reer Xasankaa taqaanay maaha. Maxamuud Sayidow, nimanku tage yayse ku dilin, lafahaaga Luuq ha geyn, adiga iyo kuwa kula socdana intaba sidaasaan leeyahay. Intaa marka laga yimaado, yarkan dhallinyarada ah oo saaka hadlay oo la yidhaahda Lafey, waxaan leeyahay walaalow, haddii aad nabad ka shaqaynaysid, waxaad ka shaqaysaa inta u dhaxaysa Luuq iyo Yurkud inay dadku nabad ay ku wada degaan oo ay nabad ku wada daaqaan. Maaha Luuq iyo howlahaas isaga bax. Meeshaa in la kala joogo oo sidaa lagu kala joogo oo nabad lagu wada daaqo labada reerba oogu baaq. Laakiin Luuq baan cid ku heshiisiinaya oo yaa wada jooga Luuq marka?
Yaad heshiisiin? Ma Ibraahim iyo Waqmaashaa isdagaalsan? Ma Ree Yuusuf iyo Waqmaashaa isdagaalsan? Yaad heshiisiinaysa? Ilaa ayagaa Luuq joogeen. Niyow, haddii aad jeceshahay Macallin Weyne oo aad jacayl u qabtid, inta dooma u didhid webiga ka soo gudbi, Geed Weyne deji, magacana ka beddelo, Macallin Yaro u bixi, halkaa deji. Waxaa laga yaabaa in Reer Xasanku ay garan waayaanoo Macallin Weyne ay goobayeenoo haddii la dhaho Macallin Yaraa degan ay gees ka maraan. Niyow, intaasaan ku leeyahay. Waxaana jeclahay muuqaalkan inaad iga gaarsiisaan. Dadku waa Soomaali, waana wada degaan, nabadduna waa wada deeqdaa. Laakiin waxaa muhiim ah marka nabad laga shaqaynayo, laba reer oo col ah oo dhimasho fara badan ay kala gaadhay oo salaadiin iska dilay oo aan waxba isku reeban ayaan hal magaalo isugu geynayaa. Yaa ilaalinayo? Yaa kafaala qaadaya nabaddaa? Soo ha isdilaan maaha, adeer. Meesha ay kala joogaan ha ku kala nabadgalaan. Hadday ku kala nabadgeli waayaan oo qolo walba ay nabadda qaadan weydana, waa ogahayoo hadda intaasoo magaalo awood meel walba Soomaali dagaal baa ka socda. Ninkii awood le unbay baatiistu shaqaynaysaa. Intaas waxaana ugu baaqayaa, nabad baan ugu baaqaya. Anugu nin colaadeed ma yihi, laakiin xaajo ayaan rabay inaan ka garqaado. Haddii gartaasu ay gar eexeed tahayna, waa ay qaban kadhaayo qaybta commentiga iigu soo sheega. Waa idin salaamaya, jaalayaal.